Waxaa si rasmi ah usoo dhamaatay tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland, iyadoo wararka hordhaca ah ee aanu kasoo xiganayno ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in loo badinayo in uu ku guuleysto musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka tartankii xisbinimada la saadaalinayo in xisbiga Wadani kaalinta koowaad uu kusoo baxo. Macluumaadkan helayno waxay sheegayaan goobaha guud ahaan laga codeeyay in ay yihiin 2337. Qiyaasta codadka laga helayna waxay muujinayaan in Ciro uu tartanka madaxtinimada ugu guuleysan karo 68 ilaa 70%, halka Muuse Bixi uu ka heli karo 30 ilaa 32%. Tartanka xisbiyada waxaa loo badinayaa in uu Wadani kusoo baxo kaalinta koowaad ee xisbul xaakimka, ururka Kaah oo xisbi noqdayna uu labaad geli doono, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kaalinta saddexaad usoo degi doono isagoo booska kala baxay xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la saadaalinayaa in uu wax ka yar 1% codadka tartanka madaxtinimada kala huleeli doono saaxada siyaasadda oo ay isaga iyo xisbigiisa UCID sagootin doonaan kadib sanado badan oo ay raadinayeen guul aan u soo jeedin. Waxaa la sheegay in codad gaaraya 90,000 oo gobolada bari weli aan la hubinin, waxayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaan wixii kasoo hara xisbiga Kulmiye ayaa rajo fiican ka qabi karaa codadkaasi. Gobolada bari oo ay ku xooganayeen isbahaysiga xisbiga Wadani ururka Kaah ayaa ka qaybgalka codbixinta ugu horeeya, dadka ugu badnaa ayaa ka codeeyay. Gobolada galbeedka oo ay xisbiga Kulmiye ku tashanayeen waxaa la sheegay in tiradii la filayay inay codbixinta usoo baxaan ay hoos u dhacday in ku dhow 50%. Arrintan ayaa qayb ka noqotay arrimaha go'aamiyay natiijooyinka ay kala heleen xisbiyada iyo musharaxiintu. Gobolada ay codbixiyaasha badani ay joogeen ee bariga waxaa yaraa tirada Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka heleen, laakiin gobolada galbeedka oo codbixiyaashu ay yaraayeen waxaa intii soo baxday kala qaybsaday Kulmiye oo goboladaasi ku tashanayay iyo xisbiyadii kale oo Wadani uu ku jiro. Xogtan waxaa laga helay barnaamijyo telefoonada ku shaqeeya oo xisbiyada si hordhaca ugu wadaagayeen codadka goobaha doorashooyinka. Waxaase xusid mudan in guddiga doorashada ay warbaahinta u sheegeen in natiijada rasmiga ah ay noqonayso tan ay iyaga soo saaraan. Sidaan wararka ku helayno, waxaa la filayaa in ay guddigu natiijada hordhaca ay ku dhawaaqaan kadib markii codadka la isugu soo aruuriyo caasimadda Hargeysa si tirada guud loogu gudbiyo maxkamadda sare, taasi oo qayb ka ah hanaanka iyo habraacyada doorashada. Ilaa shalay waxaa baraha bulshada la isla dhex marayay Cabdiraxmaan Ciro inuu hoggaanka u hayo natiijada doorashada Somaliland. Hanaanka doorashada Somaliland oo si nabad ah ku dhacay Arbacadii ayaa natiijadii hordhaca ee kasoo baxday doorashadii madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in musharaxa mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka tirsan xisbiga Wadani uu si mug leh ugu horeeyo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Ku dhawaad 75% codadka la tiriyay, taasi oo dhiganta in ilaa iyo 70% goobaha codbixinta ee dalkaasi oo dhan ay ku jirto caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro uu ka helay 285,000 oo cod, 63%, halka madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi uu helay 158,000 oo cod oo u dhiganta 35%. Musharaxa saddexaad ee Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID waxaa la sheegay inuu helay 3,000 oo cod oo u dhiganta 0.7. Warbixintan ayaa shalay soo baxday. Doorashadu waxay markhaati ka ahayd tirada dadka u soo baxay in ay ka hooseeyeen
sida la filayay, iyadoo 800,000 oo qof ay dhiibteen codkooda. Marka loo eego tirada dadka isdiiwaangeliyay doorashadan oo ahaa
1.2 milyan oo codbixiyaal ah, inkastoo si dhexdhexaad ah looga qayb qaatay. Sidoo kale, guddiga doorashada ayaa sheegay in doorashadu ay si nabad ah ku dhacday. Guddiga doorashada ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ah muddo 7 maalmood gudahooda.
Oo ka bilaabanaysa maalinta doorashada. Tirinta socotay ayaa muujinaysay in markasta Cabdiraxmaan Ciro uu isagu ugu horreeyay. Tartanka barbar socday ee ururada siyaasadeed ee natiijooyinka hordhaca ayaa muujinayay in xisbiga Wadani uu helay 124,384 cod, Kaah inay heshay 67,020, halka xisbiga Kulmiye uu shalay haystay 65,597 cod. Horseed waxay haysteen 49,705 cod, halka xisbiga Hilaacna uu haystay 28,107 cod. Waxaana si cad u muuqatay in ururka Kaah uu bedelay xisbiga UCID oo doorashadan ku saaqiday oo aan weli codadkii laga filayay ka helin. Doorashadan waxay muujisay isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda ah ee Somaliland, iyadoo ay ku tartamayeen musharaxiinta dadweynaha ee saddexda xisbi qaran waa Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale UCID, iyo sidoo kale toddoba urur siyaasadeed oo cusub oo kala ah Barwaaqo, Talo Wadaag, Rajo, Shacabka, Kaah, Hilaac iyo Horseed. Waxaa dhanka kaleeta jirtay eedeyn loo soo jeediyey madaxweynaha talada hayay 7dii sano ugu dambeysay, iyadoo markaa heshiisku ahaa in 5 sano uu xilka hayo, hase ahaatee la sheegay inuu sameeyey 2 sano oo muddo kororsi ah. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha sida aadka loo hadalhayay inta lagu guda jiray ololaha doorashada waa qaabka ay u qabsoomi doonto doorashadan. Hase ahaatee, waxaa aad loo ammaanayaa hanaanka, nidaamka iyo qaabka ay u codeeyeen shacabka iyo sida habsamida leh ay u socotay doorashada, iyadoo shacabka iyo laamaha amnigaba lagu ammaanay sida deganaanshaha leh uga qayb qaateen doorashadan. Dhanka kale, Somaliland ayaa aada ugu faraxday in madaxweynaha dalka Mareykanka ee Trump uu ku soo baxo doorashada Mareykanka, iyagoo rajo weyn ka qaba in ay markaa ictiraaf ay heli doonaan.
In ka badan safiir ka kala socda 10 wadan, wakiilo iyo ergooyin kala duwan ayaa u tagay Somaliland si ay u indheindheeyaan qaabka ay u socoto doorashada Somaliland. Haddaba waxaa su'aal ah, doorashadan ma noqon doontaa doorashadii Somaliland ay ku heli lahaayeen ictiraaf, maadaama si aad ah looga shaqeeyay degenaanshaha, amniga, kala dambeynta iyo weliba in si nabadgelyo ay kusoo dhammaato codeynta dadweynaha? Maxaase ka filaysaa madaxweynaha cusub ee ku guuleysan doono doorashada Somaliland? Haddii halkan aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga. Fadlan xusuusnoo mar kasta in aad subscribe saarto channelka Suleiman Bukhaari si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaalida iyo weliba caalamka. Tan intaynu ku kulmeyno warbixin kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.